اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكذا يستحيل عليه تعالى العجز. وكذا sidaas oo kale yastaxiilu waxaa mustaxiil noqonahaya calayhi cala Allaahi Ilaahay waxaa mustaxiil ka noqonahaya tacaala korahaya alcajzu, cajizid baa Ilaahay mustaxiil ka noqonaysa can mumkinin mid suurtooba laga cajiza maa mumkinkaasuu ahaadaba. Wa iijaadu shayin shay ahaysiintiisii ayaa Ilaahay ka mustaxiila oo min alcaalami makhluuqa ka mida maca karaahatihi Ilaahay kahashadiisa micigeedana uu ahaysiiyo liwujuudihi shaygaas jiritaankiisa uu kahanayo, ay cadami iraadatihi Ilaahay doonidiisa waayitaankeeda micigeedana kaa uu ahaysiiyo lahu shaygii uu doono la waayo tacaala korahay, aw amase maca duhuuli ama iloobiddii micigeeda uu ahaysiiyo, aw ilghaflati ama halmaamkii micigiisa uu ahaysiiyo, kaas ayaa Ilaahay mustaxiil ka ah. Wakadaa yastaxiilu calayhi tacaala aljahlu. Wakadaa sidaasoo kale yastaxiilu calayhi tacaala Ilaahay waxaa mustaxiil ka noqonaya aljahlu, jaahilnimaa mustaxiil ka noqonaysa. Wamaa kiibaa mustaxiil Ilaahay ka ahaanaya fii macnaahu jahliga macnihiisa ahaaday bimacluumin mid la og yahaana laga jaahil ahaado shay la ogaanahayo maa macluumkaasi uu ahaada. Waalmowtu dhimashaa Ilaahay mustaxiil ka ah geeri. Waasamamu maqal la'aan baa Ilaahay mustaxiil ka ah. Walcamaa arag la'aan. Waalbakamu hadal la'aan baa Ilaahay mustaxiil ka ah. Wa addaadu sifaati tilmaamihii kuwii ka soo horjeeday sifaadkii almacnawiyati macnaha loo nisbeeyey waadixatun midii caddaanaysa weeye min haadihi midaan xaggeeda ayay ka caddaanaysaa oo waxay ka caddaanaysaa sifaadkan oo sifaatulmacaaniga la yidhaahdo adadaadeedii bay ka caddaanaysaa. Waxaan marka soo haynay waxyaalihii 20-ka ahaa oo la yidhi waxyaalaha Ilaahay mustaxiil ka noqonayay ka mid yihiin. Hadda kumana koobna sidaan hore usoo sheegnay oo Ilaahay wax kastoo aan kamaal xaqiisa ku ahayn oo dhan ee nusqaana ayaa mustaxiil ka ah. Marka 20-kii tafsiil ahaanta in loo barta ay waajibka ahayd ayuu sheegahaya sheikhu. Qaar ka mid a ayaan soo marnay. Wakadaa yastaxiilu calayhi tacaala, wakadaa sidaas oo kale sida hadda kuwii hore oo aan soo sheegnay oo kaleba la mid ah. Wakadaa sidaas oo kale yastaxiilu waxaa mustaxiil noqonahaya calayhi cala Allahi tacaala Ilaahay waxaan suurtagal aan ku noqonayn oo suurtagal Ilaahay yacni xaqiisa aan ku ahayn alcajzu yastaxiilu calayhi ay calaa xaqihi tacaala Ilaahay yacni xaqiisa daatadiisa ama xaqiiqadiisa waxa mustaxiil ka ahoo aan ku suurtoobayni alcajzu cajizid weeye can mumkinin wax suurtoobahaya laga cajizo maa mumkinkaas uu ahaado aya mumkinin kaana. Marka maadaasi waa maagii umuumka yacni maadii faa'iideynaysay weeye. Wax kasta oo yacni suurtagal ah ilaa ashyaadu waxay u kala baxaan waxyaalo la yidhaahdo waajibaad. Waajibaadku waa waxa yacni haabitkaayee sugan oo marna aan la waayey sida Ilaahay tilmaamihiisa iyo daatadiisa oo kale. Waxna waxaa la yidhaahdaa waxyaalo mustaxiil ah oo aan suurtagal ahayn sida Ilaahay inuu shariig yeesho iyo waxyaalo kale oo badan oo mustaxiila ayaa jira. Waxna waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha jaa'isaadka ama mumkinaadka laga cabiro, waxyaalaha suurtagalka ah oo in la helo ama in la waayaa labaduba ay suurtagal tahay. Waxaasaa marka waxaa laga cabiraa waa jaa-is baa la yidhaahdaa. Waa wax labada dhinacba ka bannaan oo ka furan oo cadamkiisa iyo wujuudkiisu labaduba ay suurtagal yihiin. Marka shay noocaasa Ilaahay inuu ka cajizo oo ka tabar daraado, cajziga macnaha waxaa looga jeedaa waa awoodid la'aan. Ilaahay inuu yacni awoodi waayo wax mumkin ah inuu sameeyo ama inuu waxaa weysiiyo Ilaahay mustaxiil bay ka tahay. Waa waxyaalaha marka mumkinaadka maxaa ka mid ah? Waa caalamka oo dhan, waa sida cirka oo kale iyo dhulka oo kale iyo jannada iyo naarta iyo waxa samada iyo ardada gudaheeda ku sugan iyo Carshiya kursi iyo wax alla wixii Ilaahay ka soo haroo dhanba waa waxyaalaha xawaadista la yidhaahdo. Waxaas kulli waa mumkinaad. Ilaahay marka waxyaalaha noocaas oo kale ah inuu yacni ka cajizo oo Ilaahay waxaas ama samayn waayo, ama haddii uu sameeyo laftigeeda gadaasheeda uu baabi'in kari waayo, taas Ilaahay mustaxiil bay ka tahay. Maxaa yeele hadde labada sifoo hadda la sheego oo qudrada iyo iraadadu waxyaalaha ay ku tacalluqahayaan oo markaa ta'hiirka ay ku samaynahayaan wey. Marka maxaa la sheega? Waa shayga suurtagalka ah. Laakiin amaa wuxuu hadduusan suurtagal ahayn oo waxyaalaha aan suurtagalka ahayn oo ama waajibaadka ah sida Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisi, hadda waxa weeye Ilaahay awooddiisu kuwaa ku tacalluqi mayso. Sidoo kale waxyaalaha mustaxiilaadka ah oo waxaan suurtagal ahayn, hadda awoodda Ilaahay wax mustaxiil oo aan suurtagal ahayn ku tacalluqi mayso. Awoodda yacni waxa weeye waa sifo, waa tilmaam macnaheedu uu yahay wixii isbeddel ka suurtoobahaya isbeddel ku samaynaysa. Marka waxyaalo badan baa mustaxiila. Hadda Qur-aanka laftigiisa Ilaahay shay mustaxiila uu kusoo qaadahayo oo aan suurtagal ahayn, markii hadda Ilaahay uu ka hadlahayey qolooyinka gaalada jannada inaanay gelayn, wuxuu yidhi: walaa yadkhuluuna aljannata xataa yarija aljamalu fii sami alkhiyaad. Ilaahay wuxuu yidhi jannada geli mahayaan buu yidhi ilaa ratigu uu ka galo cirbadda daloolkeeda. Marka ratiga weynankiisu aad aragtay, cirbadan daloolkeeda oo aada u yaraan badan, suurtagal ma tahay inuu marka galo ka duso? Waa wax mustaxiila wey. Waxyaalaha noocaas oo kale ah Ilaahay awooddiisu ku tacalluqi mayso. Oo taasoo kale hadda oran maysid Ilaahay yacni ma awoodaa rati oo iska ratigiisi ah cirbadii oo daloolkeedu inteedii uu la egyaho aan laga bedelinin inuu dhex mariyo oo gudbiyo. Maxaa yeele hadde waxaasoo kale wax suurtagala maaha. Awoodda Ilaahayna waxaan suurtagal ahayn kuma tacalluqdo. Ilaa qudradu waxay isbeddel ku samaynaysaa waxay suurtagala. Ilaahay wuu awoodi karaa ratiga inta yareeyo asagoo isla ratigiisiya inuu ka dhiga cirbadda daloolkeeda wax ka dusi kara, ama cirbadda daloolkeeda intuu ballaariyo sidaa ratiga yacni uga dusiyo oo kale. Marka mustaxiilka lagu sheegaya waxa weeye waa wax aan suurtagal ahayn, laakiin suurtagalnimadaasi annaga caqligeenna keliya lama socoto. Waxaa iska imaanahaya waxyaalaha anagu aan moodayna inaana awoodda Ilaahay suurtagal ku ahayn, laakiin suurtagal ah ee markaa dhacay oo badan ayaa jira. Oo xataa markii kutubaha laftigooda ay waxyaalaha qaarkood soo qaadaan, qofka bini aadamka caqligiisa uu weynaysanahayo, haddana yacni uu arkahayo wixii ama ogaanhayo oo dhacdooyinka in badan la ogaada qaarkood waxa weeye inay yihiin wax suurtagal ah. Marka suurtagalnimada laftigeeda ayaan haddana ahayn sida anagu arkayno. Annaga waxaa laga yaabaa waxyaalo yacni aan mustaxiil ahayn inay annaga nala tahay inaanay suurtagal ahayn, laakiin Ilaahay agtiisii waxaas suurtagal ay ka yihiin. Waayahay, marka hadda waxyaalaha noocaas oo kale hadda haddaan qayb kamida soo qaadoo kale, waxaa hadda kamid oo aad kutubaha ku arkayso ama axaadiis. Hadda mathalan xadiis Bukhaari ee nebigu wuxuu sheegayaa nebigii la oran jiray Nebi Daawuud, wuxuu leeyahay wuxuu akrin jiray Qur'aan asagoo ka cabiraya, macnaha waa kitaabkiisi Zabuur la oran jiray. Daabadiisu inta qof yidhaahdo muxuu aha kooraha saara, markaasuu kitaabka Daawuud la yidhaahdo ilaa 150 suuradooda buu intii qofkii uusan arrintiiba kasoo jeesan buu dhamayn jiray oo kale. Hadda caqliga bani aadamka markaad fiirisa maxay u muuqanaysaa? Wax aan suurtagal ahayn oo kale soo la moodi maayo. Waa wax dhacay oo xataa iska dhaaf nebigaasi, dadkii saalixiinta ahaa, awliyada ahay oo la yaqaanay oo xataa muslimiinta ahabay u dhacday. Matala waxaa dhacaysa nin baa habeen inta qiro la istaago, waxaa dhici kardha adoo akrinaya suuradda Yaasiin oo kale inuuba ama Albaqra oo kale dhameeyo, ama hadduu rabo xataa Qur-aankii oo dhan dhameeyo, asoo xataa aan boobin, wax boobsiyaba aan la arag. Marka waa waxyaalahaasoo kale. Marka waxaa la yidhaha waa bastu zamaan, karaama ahaan bay xataa ambiyada mucjize ahaan bay ugu dhacdaayo, awliyada laftigeeda waa u dhacdaayo. Waktigaas adiga cidhiidhi kugu ah baa iyaga waxaa looga dhigahayaa wakti ballaaran, waana isla waktigii. Markaasaa wakti adigu aad in yar ku samayn kardha, ayagu markaa waxay ku samaynahayaan in fara badan. Waa waxyaalaha xataa lagu xambaaray ka mid tahay markii axaadiista qaarkood ay kusoo aroortay Nebi Maxamed oo maqribkii Suuratul Acraaf dad ku tukiyey, intay leegtaa waa arka isagoo weliba tartiibinhaya. Hadda waktiga maqribka waa la yaqaanaa, Sacuudiya waa hal saac buu leegyahay, ma lagu akrin karaa marka Acraaf oo marka la tartiibinahayo, la tajwiidinayo nebigu Qur-aanka? Waa baafkaa. Marka waa wax jira weeyo, dad badan oo saalixiina u dhacay. Ayaa waxaan garanayaa meelaan kitaabku akrin jiray xilli horeyna waktiga ahaydo, baa wadaad maraan xadiidka laftigiisa maraynay buu ka sheekeeyo, aan qisada soo qaadno, kutubaha aad bay ugu qoran. Wuxuu yidhi waxaa jidhay nin qiyaasta marka aduu 60 jir u dhow buu ahaa, nin wadaado, wuxuu nin saalix oo habeenkii tahajudaan Ayaan wixii meel gurigaan wada joogi jiray. Habeenkiibuu kacahaya, qur-aankiibuu wuxuu yidhi la istaagahaya. Anigu wuxuu yidhi haddaan Yaasiin oo kale akriyo, intaan Yaasiin akrinahayo suura dheer dheer inta akriya, asagoo weliba tartiib u akrinayo buu dhamaynhaya. Ya, marka hadda hawshaasoo kale haddaa caqligaaga u bandhigto, waxay u ekaanaysaa waxaan suurtagal ahayn. Hadda haddaad baciidsanayso sancadii bini aadamka heerkaa maraysa, dhowr kun oo kilomitr qof joogaa teleefon kula hadlaysa, hebel hebel waa isla hadlaysa. Hadalkaasi goor buu intaasoo kun oo kilomitr soo gudbi, ma dareemaysaa? Ilmiliqsi uu kaa maqnaa. Fiiri, dadkii waxaan sameeyey waa iska sameeyeen, laakiin say wax u rakibahayeen baa waxaanay ka soo baxeen. Hadda laftigeedu waa wax caqliga aada uga fog. Hadalkaani intaa goormuu soo gudbay, waxaad leedahay waxbuu kaa soo maqnaa, haba yaraatee lama arko oo kale. Marka waa waxyaalaha noocaas oo kalea. Marka arrimo badanoo waa jira waxyaalaha qaarkood oo qofku mustaxiil moodi karo, laakiin aan mustaxiil ahayn. Waaya, wakada yastaxiilu calayhi tacaala alcajzu can mumkirin maa. Ilaahay marka waxaa mustaxiil ka noqonaya wax suurtagal ah Ilaahay inuu ka cajizaa mustaxiil ka noqonaysa waa. Laakiin waxaan suurtagal ahayn la odhan maayo Ilaahay baa ka cajizay. Maxaa wax markaysan suurtagal ahayn, hadda awoodda sifada awoodda Ilaahay uu leeyahay hawlaheedii baysan ka mid ahayn. Waa ila waxa weeye sifaatku wax walba shaqay leeyihiin, maogta meel bay ku aadan yihiin oo kale. Ko hadda mathalan Ilaahay inkastoo tiisu ka bedelan tahay, adiga hadda makhluuqa haddii hadda lagu yidhaahdo oo kale, ninka hebel la yidhaahdo midabka iyo ma maqlo iyo qoryaha meelaha yaalla iyo marka midab inuu maqluu ka cajizay ma la oran karaa? Waxa weye marka horeba maqalka hawshiisa ka mid maa. Maqalku wuxuu maqlaa waa codkee, maogtaa, sawdkuu maqlaa. Laakiin lama oran karo waxa weeye hebel qori uu maqli waayo mathalan, ama birta meeshaastaa la maqli maayo haddaysan hugmayn oo kale, lama oran karo waa ka cajiz. Sababta waxa weye maqalka hawshiisiba ka mid ma aha. Maqalku wax gaar uu leeyahay, maa wax walba waxbay ku aadan yihiin. Waayahay, wa iijaadu shayin min alcaalami maca karaahatihi liwujuudihi. Wa iijaadu shayin, shay ahaysiintiisibaa Ilaahay mustaxiilka ah. Marka hadda warkan dambe hadda marka yani uu soo wado tan, marka haddii la yidhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah cajzi, marka yani sifadaani marka maxay did u tahay? Waxay did u tahay tilmaamtii Ilaahay u waajibto oo ahaa qudrada. Ilaahay mathala awood inuu leeyahay, maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda cajzi. Cajziga Ilahay waa ka mustaxiil. Waa cajzi, waa awood la-aan wey. Wa iijaadu shayin min alcaalami maca karaahatihi liwujuudihi, ay cadami iraadatihi lahu tacaala, aw maca alduhuuli aw algafla aw bitacliili aw bitabci. Wa iijaadu shayin wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah oo aan suuroobayn Ilaahay xaqiisa aan ku suuroobayn, iijaadu shayin, shay ahaysiintiisi, shay samayntiisi oo min alcaalami makhluuqa ka mida, maca karaahatihi, Ilaahay kahashadiisa yacni micigeeda uu sameeyo, liwujuudihi, shaygaa jiridiisa uu kahanayo. Waa karaahadaa Ilaahay la jirkeeda uu sameeyo, ay cadami iraadati, karaahadii busha ku fasir macnaha, ay cadami iraadatihi, Ilaahay doonidiisa waayitaankeeda micigeeda uu sameeyo, lahu shaygii uu doono. Waa ka tacaala korahay. Marka hadda lahudaa nusqooyinka lahud ma dhigaan horta, mise ma dhigaan? Waa dhigayaan, soo maa? Waayahay, tacaalaadu marka hadda damiirka hore u laabanaysaa iraadatihidaas oo isagu Ilahay u noqonayo. Marka maxaa mustaxiila baa la yidhi. Marka tan marka waxay iyadu qaabilaysaa waa waxa yani qaabilhaya iraadada Ilaahay, oo mathalan maxaa Ilaahay u waajiba? Iraada. Marka iraado dadkeedu marka muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya waa cadamul iraada. Ilaahay iraada in markuu wax samaynayo wixii inuu doono in la waayo, oo mathalan isagoo waxa aan doonin Ilaahay inay wax ka dhacaan, sida makhluuqaadka. Annaga waxyaalaha aanan doonin baa laga yaabaa inay naga yimaadaan oo naga dhacaan oo kale. Sidaas maha Ilahay tiisa. Marka karaahada markii hadda sheikhu uu soo qaaday ayuu fasiray. Marka waxaa la yidhaahdaa mutuunta waxaa lagu yaqaanaa inaanay wax fasirinin, sharaxa iyo xaashiyada wax fasira. Marka wuxuu u fasiray karaahadan inaadan u qaadanin in looga jeeda kahashada, macnaha wax oo la doonay laakiin aan raalli laga ahayn, taa laga hadli maayo. Oo waxa weeye way dhacdaa mathalan Ilaahay inuu sameeyo shay Ilaahay uusan raalli ka ahayn, laakiin iraadadiisu ay ku dhacday. Fale waxa weeye hadda gaalnimada Ilaahay raalli kama ahayo dembiyada, waaka Ilaahay ku odhanaya walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoommadiisa inay gaaloobaan raalli kama aha. Wamaca dalika hadda dhumidii wixii dhammaanay iraadada Ilahay bay ku dhacdo. Yahdii man yashaa wayudilu man yashaau buu le.
Qofkuu doono Ilaahay wuu hanuuninahaya, qofkuu doonana waa dhuminahaya. Marka karaahada inaadan macnaha u qaadan buu kuu sheegay. Karaahada meeshaan macnaha waxaa looga jeeda ilaase karaahada loo isticmaalo wax masalan la diidan yahay, laakiin diidadaa la diidahaya aanay ahayn diida go-an. Sida hadda marka la odhanayo xagga fiqiga waxaasi waa karaahiye oo kale, waxa go-an. Marka tan macnaheeda loogama jeedo shay Ilaahay uusan rabinin, waa ka inuusan Ilaahay samaynayn. Wax Ilaahay uusan rabin oo raalli uusan ka ahayn Ilaahay waa uu sameeya, laakiin iraadada iyo raalli ahaansho labay marka kale. Marka sidaa daraaddeed wuxuu kugu fasiray karaahada meeshan waxaa looga jeedaa cadamu iraadadiisi, macnaha shay oo makhluuqa ka mida Ilaahay inuu sameeyo asagoo Ilaahay shaygaa inuu sameeyo aan doonin, mustaxiil bay ka tahay. Maxaa yeele markaa waxay noqonaysaa yacni makhluuqaadka wax ka midihi inay dhacaan ayagoo Ilaahay iraadadiisa ka baxsan. Ilaahay iraadadiisana koonkan wax kastuu Ilaahay samaynhayo wuxuu ku samaynhayaa marka hore samayskooda inuu doono. Ila Qur-aanka Ilahay muxuu ku leeyahy? Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Ilaahay xaalkiisu waxa weeye idaa araada hadduu doono shay-an iijaada shayin, shay inuu sameeyo haddii Ilaahay uu doono, waxa weeye xaalkiisu an yaquula lahu kun fayakun, waxaa noquu Ilaahay odhanaya, marka way noqonaya. Marka meesha waxaa la tusinahayaa Ilaahay sida makhluuqaadkao kale ma annaga waa dhacaysaa mathalan mararka qaarkood inaan fal ku kacno annagoo falkaa aan badoonayn oo si kabaca uu nooga yimaado kale, waa si aan ku talagal ahayn. Marka macnuhu waxa weeye Ilaahay ku talagal la-aan wax kuma sameeyo. Waa Ilaahay marka waxa uu samaynahay waa wax asagoo ku talagalay wey. Laakiin annaga waa dhici karta hadda mathalan adoo meel muxuu ahaa iska soconhayaad qof ka dul dhacdo, kumaadan talagelin, waxbaad gaarsiisa oo kale, fal baa kaa yimid, laakiin falkaasi kuma imaan adiga iraadadaadi, adoo aan doonayn aan ku talagelin buu kaa dhac. Ilahay sidaas oo kale maaha. Ilahay wixii uu samaynahayo waa wax asagu uu doonay wey, wax kama dhacaan Ilahay. Aw amase maca aduhuuli aw ilgaflati, aw amase maca aduhuuli shay Ilaahay inuu iijaadiyo iloobidii micigeedii waa kaa la jirkeeda, aw ilgaflati ama halmaamkii micigiisa. Hadda maxaa iloobidii halmaam? Marka waa isku macnay qaarkood leeyihiin. Kuwa lafdigaa duhuulka iyo kaflada wax yar bay kala socsoocaan, laakiin wax un kastay tahaba kala soocoodaasina wax sidaa usii weynan badan ma hoos waa ku dhigdhigaya. Marka tan macnaheeda waxaa looga jeedaa ayada laftigeedu marka waxay soo gelaysaa meeshaan cadami iraadatihi bay soo gelaysaa oo iraado la waaye ka mid tahay, laakiin waa waxyaalaha la yidhaahdo min cadfi lkhaasi cala alcaam. Marka in lasii bayaaniyo bacdama caqiide la joogo ayuu usoo qaaday. Marka tan macnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu shay sameeyo asagoo yacni halmaamsan, halmaam ahaan Ilahay inay wax uga dhacaan. Annaga waxa wey annagoo halmaamsan baan wax samayn karnaa, maogta waxaa deertaan adoo iska hordaa maanta hore dhaqdhaqaaq samaynaysaa oo kale, iyo adoo qalbigaagu maqan yahaa laga yaaba inaad wax ku durdurisay ama wax jabisay ama wax ku falaado aadan laabtaaduna iska maqanto a wixii halmaamsanta. Sidaa Ilaahay maaha. Ilaahay wixii asagu uu samaynhayo wax asagu uu doonay buu Ilaahay sameeya, si kale wax ugama dhacaan Ilaahay. Waayahay, aw bitacliili, Ilaahay yacni wuxuu mustaxiil ka yahay shay oo caalamka ka mida inuu iijaad. Marka sheikhu hadda wuxuu ka hadlay ahaysiintii, weysiintiina marka lamid weeye oo meesha hadalkiisa waxbaa yacni ka xadfan. Waa kan marka yani sharaxa laftigiisu markaa yacni kule hadalka yacni xadaf baa ku jiro oo yacni tacbiirka waxa weeye asaalatan inuu sidaan sheikha ka cabir oo kalena sii habboonaan lahaydoo, laakiin waa xadaf la iska fahmayo dhanka iijaadka hadduu soo qaaday. Oo waxa weeye Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah iijaadu shayin min alcaalami aw icdaamuhu maca karaahati liwujuudi aw cadami. Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah shay oo makhluuqa ka mid a inuu yacni ahaysiiyo oo sameeyo iyo inuu Ilaahay weysiiyo oo waxaan jirin ka dhigo isagoo shaygaa jiritaankiisi aan doonayn ama waayidiisi aan doonayn. Waa marka labada dhinacba waa lamid, oo waxa weeye dhanka iijaadka iyo dhanka icdaamka. Aw bitacliili aw bitabci, aw amase bitacliili, cilanimo Ilaahay inuu shay ku iijaadiya ayaa mustaxiila. Marka tacliil maxaa la yidhaha? Waa ka marka kuu fasirhaya kule, huwa an yansha'a can ishay shayun aakhar, shayga inuu shay kale ka dhasho weeye, min gayri an yakuuna lahu, shaygii awalka ahaa uu u sugnaado la-aanteedi iraadatun doonid iyo wakhtiyaarun doorasha fiihi shayga kaloo aakharka ahaa uu u sugnaado, bilaa tawaqufin ku istaagid la-aan inuu ka dhasho weeye, calaa wujuudi shardin, shardi helitaankiisa, waintifaa'i maanicin, mid diidahaya reebtoonaanshihiisa. Marka tanna waxaa lagu anfinahayaa dadka yani caqiidadoodu ay lunsan tahay qaarkood, oo sida hadda waxa weeye kuwa falaasifa iyo kuwa noocaas oo kale ayaa waxyaalaha qaba, oo Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah cilanimo inuu wax ku sameeyo. Cilanimo macnaheedu waxa weeye shay Ka shay shay ka dhalanahayo wey, oo shay baa shay wuxuu ku noqonahayaa cillo. Macnaha waxa weeye waa sabab shaygaasi uu ka dhalanahayo, khiyaar la-aan uga dhalanahayo. Oo taa mathalan markuu ku xalinayo muxuu yidhi? Waxa weeye shay baa waxaa ka dhalanahaya shay kale. Shayga hore markuu shaygaanu ka dhalanahayo ku dhalan mahayo iraado doonid iyo khiyaar uu leeyahay ku dhalan mahayo, mana ku taagna wax ku xiran in la helo ama wax diidahaya in la waayana kuma taagna. Marka qolooyinkan hadda xagga caqaa'idda lunsano, falaasifada qaarkood baa waxay qabaan tale, waxay leeyihiin Ilaahay cilanimo ayuu wax ku sameeyaa oo kale, oo koonkan oo dhan waxay ka dhigahayaan wax un Ilaahay un xaggiisa asagu bacdamaa uu jiray wax asagu uusan khiyaar ulahayn asaga ka dhashay oo kale, sidaas oo kale. Masala waxay ku mithaaliyaan khiyaarkiisa uusan ku samay fartaadoo kale. Waxay hadda farta markii faraanti uu ku jiro, farta markaad dhaqdhaqaajiso faraantiguna marka waa dhaqdhaqaaqahaya. Dhaqdhaqaaqaas marka faraantigu uu dhaqdhaqaaqahayo muxuu ka dhalanahayaa? Farta dhaqdhaqaaqeedi. Marka farta dhaqaaqeedi waa cilla, cilla macnaheedu waa sabab weeye. Ko faraantiga dhaqdhaqaaqiisuna muxuu yahay? Waa macluul, waa midkii sabab loo noqday. Marka waxay leeyihin markii farta faraanti uu ku jiro, farta haddaad dhaqdhaqaajiso maxaa ka dhalanahaya? Waxaa ka dhalanahaya faraantigii inuu dhaqdhaqaaqa ka dhalanaya. Marka waxay leeyihin fartan dhaqdhaqaaqeedi Ilaahay asaga ayaa sameeyey, laakiin faraantiga dhaqdhaqaaqiisii dhaqdhaqaaqaa farta uu sameeyu ka dhashee, wax isaga uu sameeye ma aha, sida khiyaarkiisa kuma imaanin. Markaasay weliba inta gudbiyaan bay xataa hadday rabaan caalamka oo dhan ka dhigahayaan, oo qaarkood kuwa hadda intaa laftigeeda iska qabo meelo sokaana waa jira oo odhanaya caalamka o dhan ba sidaa ka dhigahay. Ko marka markii shayga tacliilka marka la eego macnihiisu shay shay inuu cillo ku yahay, macnaha waxa weye bitacliili cilanimo Ilaahay wax ku, macnaha cilanimo macnaha sababnimo, Ilaahay inuu wax ku sameeyo sababnimo, saasa tacliilka looga jeedaa. Waa ka mustaxiil shay inuu sameeyo, macnaha shayga asagu toos uma samaynin, laakiin sabab buu u noqday, oo samayskiisi waxa weeye sababtiibuu asagu lahaa, sababtaana waxaana ka dhashayn, laakiin waxaan dhashay khiyaarkiisa kuma imaanin. Taa Ilahay waa ka mustaxiil. Marka shaygan tacliilka marka la fasirahayo waxaa lagu sheegay shay shay ka dhalanahaya asagoo shayga hore shaygan dambe uusan khiyaar ku lahayn oo khiyaarkiisa uusan ku dhalan. Haddana markaa uu dhalanahayo shaygan shayga ka dhalanahaya shardi in la helo iyo wax diidahaya in la waayo midna aanu ku xiray. Hadda masalan markaa farta dhaqdhaqaajiso, dhaqdhaqaaqan faraatigu waxa la leeyahay markaad farta dhaqdhaqaajiso waxa noocaasa haddii la helo baan faraantigu dhaqdhaqaaqahaya, ama waxa noocaasa marka la waayo baa faraantigu dhaqdhaqaaqahaya. Ma aha, maxaa yeelay waxa weeye marba haddii fartii dhaqdhaqaaqeedii la helo faraantiga waa dhaqdhaqaaqaya. Laakiin sida xaqiiqada waxa weeye saaba ha noqotee labaduba Ilahay iraadadiisu way ku imaanahay, labaduba Ilahay iraadadiisa, farta dhaqdhaqaaqeedii iyo faraantiga dhaqdhaqaaqiisa waa Ilahay doonidiisa. Marka waa kaa Ilaahay waxaa mustaxiil ka noqonaya shay oo caalamka kamida Ilaahay inuu iijaadiyo aw bitacliili, yani waxa weeye sababnimo Ilahay inuu ku iijaadiyo, shayga inuu sabab u noqday waa, aw amase bitabci inuu ku iijaadiyo, macnaha baxaali Ilahay inuu ku iijaadiyo waa shay Ilaahay inuu sameeyo oo shaygaa wuxuu ku samaynhayaa shayga yacni baxaaligiisa ama samayskiisa siduu u samaysan yahay wax ka dhalanaya. Marka markii hadda tacliilka marka dabciga marka la fasirayo maxaa la yidhahda? Waxa weeye an yanshaa can shay, shayga inuu ka dhasho weeye shay-un aakharu, shay kale inuu ka dhasho weeye, bidabcihi baxaaligiisa iyo wa xaqiiqatihi xaqiiqa ahaantiisa ayuu ka dhalanaya, sida daatadiisa iyo samayskiisa uu yahay, min gayri an yakuuna lahu, ayadoo shaygii awalka ah uu usugnaado la-aanteedii iraadatun doonin iyo wakhtiyaarun doorasho fiihi shayga akhirka ha ugu sugnaado. Maca atawaqufi ayuu ka dhalanayaa joogsi calaa wujuudi shardin, shardi helitaankiisa yani lagu joogsado, waintifaa'i maanicin mid diidahaya, reeb yani shay diidahaya reebtoonaanshihiisi waa ko oo la waayo. Marka waxa ay yidhaahdaan qaarkood waxay leeyihiin ashyaada Ilaahay qaar buu samaynhayaayo firqooyinkaa luman wuxuu ku samaynhayaa dabci, macnaha shay buu Ilaahay sameeyey, shaygaas marka baxaaligiisa macnaha siduu u baxay ama shaygaas yani uu u samaysan yahay ayaa wax kale ka dhalanaya. Marka waxaa ka dhashay shaqo Ilaahay kuma leh, laakiin shaygan ayuu asagu marka hore sameeyey. Laakiin marka shayga dabci laga cabiro marka isagu wuxuu ku taagan yahay shardi wax ku xiran in la helo, wax diidahayana in la waayo. Taasoo kale waxay ku mithaaliyaan masalan dabka oo kale. Waxay leeyahay dabku marka uu wax gubahayo, dabka Ilaahay baa sameeyey, Awooddan uu wax ku gubahayana asagaa iska leh. Laakiin markii shay dabka inta la saaro dabka uu gubahayo, waxaan uu gubahayo uu u gudbahayo Ilaahay shaqo kuma leh. Ee shaygaani waxaan wuxuu ugu gudbahayaa baxaaliga marka horeba Ilaahay shaygaani u sameeyey ayaa waxay tahay maada muxriqa, waa wax wax gubahaya, ayadaa marka gubidda samaynaysa oo kale. Saasay marka leeyihin. Marka waxay odhanahayaan shay hadduu gubto, shaygaas Ilaahay gubashada waxaa gubtay wuu sameeyey, laakiin muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey wax baxaaligoodu inay wax gubaan yahay ayuu marka sameeyey. Waxaasay marka arrintaanu ka dhalatay oo kale. Laakiin midkaa la yidhaahdo baxaale ahaan buu wax ku samaynaya, asaga marka kii hore wuxuu uga bedelan yahay oo cilada ahaa, asagu shardina waa u baahan yahay, wax la raba in la waayona waa u baahan yahay, shardi in la helo la rabana waa u baahan yahay. Oo mathalan dabku marka uu wax gubahayo waxaa shardi ah oo markaa la doonaya mumaasa waa in la helaa, wuxuu gubahaya waa inuu taabtaa. Dabku hadduu meeshaan iska yaallo shay markaa guba uusan taaban, haddee wuxuu gubahaya labaan ko. Marka maxaa shardiga markaa oo gubidii ay ku xiran tahay? Waxaani waxay gubaan waa inay meesha yaaleen. Shardiga labaad waxaa weeye intifaaculmaanic, macnaha waxaani shayga inay gubaan wax u diidahaya in la waayo. Oo waa maxay? Shaygii waa inuusan qoyanayn. Hadda maanta meesha hadday inta qorya yaalliin oo marka ay qoyan yihiin, haddaad dab saarto dabkii ma gubahayo, waa asagaa ku dhex baktiyahaya. Maxaa yeele meeshii maxaa yaalla? Intifaaculmaanic baa la waayo, wax gubiddii ka soo horjeeda ayaa meeshii. Marka labadaas markii meesha maaniciina la waayo, shardigiina la helo oo taabashada ahaa, wuxuu markay gubidda sameeyaan waxa weeye marka Ilaahay shaqa kuma leh, laakiin wixii buu sameeyey waa baatil, waa beentood. Haddaba Nebi Ibraahim ka soo qabo, markii dabka lagu tuuray Ilaahay muxuu yidhi? Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibrahim. Dabow Nebi Ibraahim waxaad ku noqotaan qabow iyo nabadgeli. Marka sidaa hadda kutubu markay ka hadlaan dabkiioo dabkiisi ah oo sidii u qaxmahaya oo iftiinkiisi iyo wixii wata baa markii Nebi Ibraahim lagu riday dabkii ma uusan saamayn, wuxuu ka jara keliyaa la yidhaha xargihii. Nebi Ibraahim ka soo kac, nin taabiciinta ka mid ee u dhacdo axaadiista ku wada timid oo xilligii Cumar xataa buu ahaa. Ninkaa nebiga waa soo gaaray, laakiin nebiga lama uusan kulmin. Nin aada jaliil ah buu ahaayo, nin nebinimo sheegtay oo soo baxay oo kuwii waktigii nebigu uu dhimanaya soo baxbaxay midkood oo intaa yidhi inaan rasuul ahay qir buu diiday oo wuxuu yihi rasuul matiida, been baad sheegaysa. Dab buu marka intuu shiduu dabkii ku dhex rid, haba yaraatee ninkii dabkii ma taaban inta lagu dhex rido oo kale. Xataa Sayid Cumar markuu u yimid wuxuu yidhi mahad waxaa iska leh buu yidhi Ilaahay Nebi Maxamed ummadiisa yeelay buu yidhi oo ka dhex sameeyey qof lamida sidii Nebi Ibraahim oo kale. Waa marka taa maxay tusinaysaa oo kale? Fiir, waa dabkii oo dabkiisa qofkii lagu dhex riday, dabkiina ma saamayn. Marka meeshaasaad maxaa garanaysaa? Gubiddan dabku uu wax gubahayahay waa wax Ilaahay ayadoo saa dadka wax ku gubahaya. Ee haddii Ilaahay dabka kaa manciyo adoo jirkaaga yacni saa u fuulahaya buusan ku gubay. Hadda kahor nin sheekha wuxuu noo sheegay, nin culummadii Soomaaliyeed ka mid a, weliba waa dhexdaasa dhintay, baan maalin wuxuu yidhi u nimid buu yidhi. Ninka noo sheegay nin sheikh oo la yaqaan buu ahaayo, weliba markaas ilaa 60 jir iyo ka weyn. Wuxuu yidhi digir buu meesha noo kariyey buu yidhi, oo markaasay digsi weyn bay digirtii ku jidhay buu yidhi. Digirtii oo wuxuu yidhi dabkii baa laga soo dhigay bu iyadoo qaxmaysa. Markaasuu subag iyo waxbuu inta ku daruu gacantuu saa inta u geliyey buu saas ugu dhex, hadde digsi dabka laga soo dhigay waa ujeednaa buu yidhi, saasuu ugu dhex walaaqahayaa buu yidhi subag iyo wixii. Wuxuu yidhi inta naloo soo gulaa nala hor dhigay buu yidhi. Digirtii uu gacantiisa la galay buu yidhi markii naloo keenay cunitaankeeda cabaar dhan baan sugaynay gacantiisa caadi buu yidhi, waxba maanay taaban. Ko waxyaabaha xataa ay qabaanoo baxalligan ku sheegay waxaa ka mid a, waxay yidhaahdaan birtu markay wax jarayso, birta wax jaraysa Ilaahay baa sameeyey, afkeeda asagaa sameeyey, laakiin markaa meesha ku kilkilaysa waxaan ay goysay baxalligeedi bay ku goysay oo kale. Waana beenoo hadda Nebi Ibraahim ba markuu wiilkiisa gowracahayay intuu dhulka dhigay waa tii Ilaahay watallahu liljabiin, birtii saas markii yani uu u saaray waa tii uu ku kari waayey, oo markaa Jibriil oo muxuu ahaa kafshigii wadaa meesha uu keenay. Waxyaalaha baatilkaaba ka mid. Wakadaa yastaxiilu calayhi tacaala aljahlu, wakadaa sidaas oo kale yastaxiilu waxaa mustaxiil noqonaya calayhi cala Allahi tacaala, Ilahay korkiisa waxaa mustaxiil ka noqonaya aljahlu, jaahilnibaa Ilahay mustaxiil ka noqonaysa, Ilaahay inuusan wax ogeyn. Jahliga marka labadiisa qayboodba Ilahay mustaxiil buu ka yahay. Oo jahliga waxaa loo kala qaada jahli murakab ah iyo jahli basiid ah.
Jahli murakaba macnihiisu waxa weeye ictiqaadu shayi calaa khilaafi maa huwa calayhi wey. Shayga inaad u haysato sida uu yahay si aan ahayn, jahli murakabaa la yidhaha. Macnaha shaygu siduu yahay si aan ahayn baa u taqaanaa, marka waxaa isku haysataa wixii inaad og tahay. Waa sida hadda markaad fahmayso qof khalad wax u fahamsan oo kale oo inuu wuxuu og yahay, jahli murakabaa la yidhaha. Jahlina jahli basidaa la yidhaha, waxa weye wixii aadanba ogeynba sidiisaba, xaaladiis waxaad ka og tahayba lama arko. Labadaba Ilahay marka waa ka mustaxiil. Oo iyo wamaa kiibaa mustaxiil ka noqonaya fii macnaahu, jaahilnimadaas macnaheeda wixii ahaaday, wixii jahliga macnihiisa ahaaday. Waxaa jahliga macnihiisa ahaaday waa sida hadda dhanniga malaha oo kale iyo shakiga oo kale iyo wahmiga oo kale iyo Ilahay waa ka mustaxiil. Dhanni waa malo, Ilahay waxaa ma maleeyo. Male waxa weeye arrin aad ku taradudayso oo laba dhinac si kasta noqon kardha, dhinac markuu kuu rajaxan yahaa male la yidhaahda. Hawshaas inay sidaa tahaan u malaynaya. Marka markaad leedahay sidaasaan u malaynaya, sidaad malaynaysa bedelkeedana agtaada suurtagal bay ka tahay, laakiin tanaa ku rajaxan, dhanni baa la yidhaahdaa. Shakina waxaa la yidhaahdaa shayga labadiisa docood marka ay ku siman yihiin waxbaa ka shakisanta, waxaana inay sidaa ahaayeen iyo inay sidaa ahaayeen, shaki baa lagu cabira. Wahmi waa moodid, saasaan moodaya, waxa weeye isagu waa sii liitaay. Waxa weye moodku waa shayga markaa ka shakisan tahay darafka liita oo kale iyo ayaa wahmi la yidhaahdaa oo kale. Waa labada daraf arrin baa sidaasi u haysataa, markaas waxaa le saas inay tahaan u malaynaya, sida kalaana agtaada ku xoog badan, marka midda liidataa wahmi ayada laga cabiraayo. Waa waxaasoo dhan marka waa jahligay ku macno yihiin, Ilahay waa ka mustaxiil. Marka wasfigaas hadda la yidhaahdo jahliga waxa ku macnahay muxuu marka kasoo horjeedaa oo did u yahay? Wuxuu did u yahay cilmigii, sifadii cilmiga la ohan jiray. Waalmawtu wasamamu, walmawtu yani dhimashaa Ilaahay ka mustaxiila, geeri baa Ilaahay ka mustaxiila. Wasamamu maqal, yani maqal la-aan baa Ilahay. Walmawtu dhimasho, geeri, ayaduna maxay did utaho kasoo horjeedaa? Wasfigii xayaatada. Ilahay maxaa u waajiba? Inuu nool yahay. Dee Ilahay haduusan noolayn makhluuqan miyaa samaysmi lahaa oo kale? Marka maxaa mustaxiilka ah? Ilahay geeri, Ilahay weligii dhiman maayo. Wasamamu xataa waa kan Ilaahay uusan xataa Qur-aanka markii hadda uu ka warramayo, bal geeri iska dhaaf, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun buu Ilaahay aayatulkursigii. Ilaahay ma qabanayso gamaanyo iyo hurdo, lulmo. Ilaahay mana seexdo mana gamaanyoodo, oo sida qofka markii hadda xoogaa hurdada soo wado oo kale. Nebi Muusa Ilaahay mar weydiiyaa la yidhi kolba sida kutubaha qaarkooda, Ilaahu ma seexataa iyo saas oo kale. Marka waxaa loo dhiibaa la yidhi laba dhalo oo wax ku jiraan. Markaas waxaa labadaa dhalo qabaa la yidhi. Labadii dhalo marka saa u qabtay, markuu hurdoodu isku dhuftay, markaasaa labadii dhalo baabahay, isku dhaceena wixii. Adiga Ilaah wuxuu ku yidhi haddii Ilaah seexan lahaa caalamkaan o dhan waxba kama jiro. Hadda bal u fiirso, caalamkaan oo dhan hawo dhexu ka samaysan yahay. Hadda anagu cirkaan iyo dhulkaan iska fiirsanayno, xataa kuwan gaalada markay meelaha gudubnayaa waa arkaan waxaan inay hawo dhexba taagan yihiin oo kale. Ilaa hadda 7 sano hoos haddii lasoo gaaro waxa loo baxaya eber, kor haddii la aadana eber baa yaa ku haya. Marka meeshaan Qur-aanka Ilahay muxuu ku leeyahy? Ina Allaha yumsiku samaawaati ina Allaha yumsiku asamaa an taqaca cala alard. Ilaahay cirka asagaa ka haya dhulka inuu kusoo dhaco. Aflaagtan markay wareegeysa oo qoraxa leh oo dayaxa leh oo sama leh yaa kala haya? Maalin keliya isfuuli lahaayeenoo dekan dekan noqon lahaayeen. Aayad kalena waa tu Ilaahay lahaa ina Allaha yumsiku samaawaati walard. Marka waa tii Ilaahay uu lahaa an tazuula. Cirka iyo dhulka Ilaahay wuxuu ka haya inay wareegaan. Marka cid hayn lahaydna ma jidho Ilahay hadday marka wareegaan oo kale oo meeshii. Marka waa kaas, waxa weeye Ilaahay sidaas weeye oo mustaxiil bay ka tahay. Wasamamu walcamaa, wasamamu maqal la-aan baa Ilaahay mustaxiil ka ah. Waa ka musa Ilahay waxba maqlay ila sababta waxa haduusa Ilaahay maqlay waxba hadda danta iyo caalamkaani wax walba waxay u baahan yihiin lama socdeen. Waa ka jahli baa meesha imaan laha. Ilahay maqlay, Ilaahu baan leena waa barya. Walcamaa marka ayaduna maxay kasoo horjeedaa? Sam haddii marka la yidhi samcigii Ilaahay waajibo maqalka, maxaa kasoo horjeeda oo markaa mustaxiil ah? Waxa weeye waa samam. Waayaha walcamaa Ilaahay waxaa mustaxiilkaa arag la-aan. Sifo maxaa Ilaahay u waajiba la yidhaahda? Basar, waa araggii wey. Maxaa mustaxiil ka ah? Camihii arag la-aan waa. Walbakamu hadal la-aan baa Ilaahay mustaxiil ka ah. Ilaahay maxaa u waajiba? Kalaam. Marka waxa weeye Ilahay inuusan hadlayn mustaxiil bay ka tahay.
Marka hadda wuxuu soo sheegay sifaadkii macaanida la odhan jiray mustaxiilaadkoodii iyo kuwii kaloo ka horreeyey. Wa abdaadu sifaati almacnawiyati waadixatun min haadihi. Wa abdaadu sifaati, tilmaamihii kuwii ka soo horjeeday sifaadkii almacnawiyati ee macnaha loo nisbeeyey, waadixatun midii caddaanaysa weeye, min haadihi midaan. Oo maxay ka soo caddaanaysaa? Min abdaadi sifaati almacaani, sifaatka oo min abdaadi sifaati almacaani, sifaatka oo sifaatilmacaaniga la yidhaahdo kuwa ka soo horjeeday ka caddaanaysa. Marka hadda haddii lagu soo sheegay sifaadkii toddobada ahaa oo sifaatulmacaani la odhan jiray didkooda haddii lagu soo sheegay, ilaa waa tii ayagu marka hore ahaa yani qudradii iyo iraadadii iyo samcigii iyo basarkii iyo kuwii noocaas ah, xayaatadii iyo didkoodii markii lagu soo sheegay, kuwii marka sifaadka macaanida la ohan jiray kuwa ka dhalanhayo laazimhaya waataan soo marnay, oo mathalan qaadirnimadii iyo muriidnimadii iyo mutakalimnimadii iyo yani xayinimadii Ilaahay u noolay haakada. Kuwaas marka ayaguna didkoodii kuwaanaad ka fahmaysaa. Marka maxaa yeelay hadda waxaad uga fahmaysaa hadda markii lagu soo sheegay oo kale oo hadda aan ka hadlaynay, Ilaahay maxaa mustaxiil ka ah baa leeyahay? Cajzi. Cajzi marka muxuu did u yahay? Qudradiibuu did u yahay. Awal Ilaahay maxaa u waajibay oo sifaadkii macnawiga waa qaadirnimo. Qaadirnimo didkeedana muxuu noqonaya? Caajiznimuu noqonaya. Iyadaa ka qaadanaysaa oo kale kulli. Marka sidaasoo kale marka kuwa tii kaloo laftigeedu waxa weeye yacni cadamul iraadada ahay oo Ilaahay inuu iraado leeyahay, maxaa didkeedii ah? Didkeedi waxaa cadamul iraada. Ko iraado in la waayo Ilaahay. Marka haddii la yidhi waa muriid, didkiisu marka muxuu noqonaya? Ilaahay inuu kaarih noqdo oo kale. Macnaha waxa weye cadamul iraadada ti kale laga cabiraya kaarih, macnaha waxa weeye mid aan wax doonay, wixii asagoo aan doonay inuu sameeyo oo kale. Marka waa mustaxiil bay ka tahay. Wixii ka dambeeyey sidaas oo kale oo waxa weye sifaadkii macaanidaha markii la eego, Ilaahay maxaa mustaxiil ka aha? Jahli. Muxuu qaabilahayay? Cilmigiibuu qaabilahayay. Tii marka macnawiyada middaa laga qaato Ilaahay yani inuu caalim yahay, didkeedu marka muxuu noqonaya? Inuu jaahil yahay buu noqonaya. Meelahan kalena sidaas oo kale ugu wa oo waxa weeye mawdkii muxuu did u ahaa? Xayaatadii buu did u ahaa. Maxaa marka yani sifadii oo laga qaata xayaatada Ilahay inuu xayi yahay midkii nool, didkeedu marka muxuu noqonaya? Inuu meyit yahay. Saasoo kale ay noqonaysa. Meeshii mathalan yani samamka oo kale iyo iyadana sidaas oo kale samcigii didkiisu muxuu noqda? Samam buu noqda oo kale. Iyo samci didkiisuna marka muxuu noqonaya? Asam, Ilahay midaan wax maqlay inuu noqdo oo kale. Camihii waa sidaas oo kale oo waxa weeye camihii yuu did u ahaa? Basarkiibuu did u ahaa. Marka sifadii la oran jiray macnawiyada oo ayada laga qaato basiirka ahay, muxuu marka noqonahayaa didkeedii? Wuxuu noqonahayaa in mathala acma. Ilahay maxaa ka mustaxiila? Inuu mid indhala u yahay. Bakamkii waxa weeye muxuu qaabilsanaa? Kalaamkii. Marka sifadii laga qaato mutakalimnimo la ahayd, maxaa meeshaa marka ka dhalanaya? Ilahay abkam inuu macnaha yahay, waxaa weeye midaan hadlayn oo kale, waa mustaxiil. Marka sida looga qaadanaya waa kaa wey. Wa ama aljaa'izu fi xaqihi tacaala fa ficlu kuli mumkinin aw tarkuhu. Wa ama aljaa'izu midka banaan fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa midka ku banaan, ay calaa xaqiiqatihi tacaala, Ilaahay xaqiiqadiisa midka ku banaani, ficlu kulli mumkinin mid suurtoodahaya dhammaantii falitaankiisi weeye, aw amase tarkuhu ama ka tegidiisi weeye. Ilaahay xaqiisa midka ku banaan. Wa ama aljaa'izu midka banaan fii xaq tacaala calaa xaqiiqatihi tacaala, Ilaahay xaqiiqadiisa ama daatadiisa midka ku banaan, ficlu kulli mumkinin wax suurtagala dhammaantiisa samayntoodii weeye, aw amase tarkuhu ama ka tegidiisi iska dayntiisi weeye. Waxyaalaha mumkinaadkaa waxaa hadda annaga Ilaahay inuu na uumo marka hore suurtagal bay ahayd, waa ka waana sameeyey. Hadduu rabana waa iska kaaya dayn kara, waa ka sidaba haddeer waxa weeye annagii inaan noolaano waa mumkin, inaan dhibanno waa mumkin, labada waa kan Ilaahay sameeye aan arkayno. Marka waxyaalaha mumkinaadka ah oo dhan inuu sidaa yeelaa Ilaahay xaqiisa marka way ku banaan tahay. Waa yahay. Marka hadda mathalan waxyaalo badan oo Ilaahay laga sheegaya qaarkood, qaar badan waxa weeye qofka caqligiisa way u dhow yihiin oo uu fahmi karaa. Waxyaalaha waxaa laga yaabaa qalbigaagu inaad tidhaahdo se sidii wax mustaxiil oo kale aad u aragtay Ilahay ma nagu tilmaamayo. Haddaba intaa waxaa yeelahaya haddee culummadu waxay fiirinayaan bacdamaa diintii ay ku timid wax Ilaahay lamida inuusan jirin. Bal hadda ufiirso, laysa kamithlihi shay walam yakun lahu kufuwan axad. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray markii hadda nebiga xadiid Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo rag badan baa wariyay xadiidkaa, ayaa qolooyin gaalaha nebiga waxay ku yidhaahdeen unsub lanaa rabbaka bay yidhahd, Rabbigaa noo aftiri bay yidhi, bal noo sheeg sifaadkiisa. Riwaayaadka qaarkood sif lanaa rabbaka baa lagu wariya, noo tilmaam. Qul wallaha soo degay, sida Ilahay lagu tilmaamo fiirso. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay waa midkii keligiisa, Ilahay waa midkii xawaajista loola qasto. Xataa samadka waa lagu fasilaa, waa midaan calool lahayn Ilahay, wax ma cuna Ilaahay. Lam yalid walam yuulad, Ilahay wax ma dhalin lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax u beegtamaa ma jirin. Nabigu maruu fasiraya, bal hadda u fiirso khaladaadka dad badan ay galaan waxaa ka mid ah dadka Ilaahay markay barahay waxay uga dhaadhicinayaan Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, indhuu leeyahay, luguu leeyahay, carshi buu ku fadhiyaa, kursi baa luguhu u saaran yihiin, cirkuu ka soo degahaya, bini aadam muuqaalkiibuu le waxaase hadda qabaan nimanka aad arkayso. Markuu Ilaahay sidaa yahay, makhluuqaadka muxuu uga bedelan yahay? Ya axad annaga noo eg annaga mana samayn karnaa annagu? Xataa masalkii haddaba fiiri, bini aadamku, bini aadam Sanca kasta hadduu gaaray, bini aadamka lama samayn karaa? Waa maya. Ilaahay marka koonkaan oo dhan uu markuu annaga noo ekaada, si annaga noo sameeye oo kale, annaga isma samayn kara laftigeena. Haddeer iskaba dhaaf bini aadamku hadda muxuu ka caji marka hadda Ilaahay xadiisulqudsi uu ku lahaa: waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi. Yaa ka dulmi badan qofkii isku dayey waxa anigu umoo kale inuu sameeyo? Qofka doona inuu wax masawiroo kale oo wax inta wax dhoodhoobo maaragtay. Markaasuu muxuu Ilahay ku daray? Falyakhluquu daratan aw shay, wax kale iska dhah, xabad masagaa ha uume, garba ha uume. Bal hada ducfiga bini aadamka waxaas hadda maanta sanca la gaaray, waxaan adduunyada muxuu ahaa ka baxayo, ama masagaayo ama geley aho ama sareen aho ama wax walboo kale ah, warshad inta wax isku faafrikaysa soo saarta miro noocaas oo kale oo midabkay rabaan ha lahaadeen ama dhadhankoo kale, oo adduunyada inta u baxsato inta la beero soo baxay ilaana ma jiraan? Waa maya. Awoodoodu markay cirkaa ugaa waxay gaarta waxa la yidhaha bacrimin, wax hore hore u jira inay inta daawo ku daraan oo ay ballaariyaan oo wax kale waa samayn kari waaye. Wax ayagu sameeye wixii ma waxa Ilaahay sameeye wey Soomaalida gar. Saasay Ilaahay makhluuqa ugu suurayn. Waxaan hadda gacmaha iyo isku soo ururinaya ma jidha hal xadiis ama hal aayad oo tilmaamaha noocaasa Ilaahay inta meel kusoo ururiya Ilaahay dadka lagu barhayo ma jidho. Bal hadda u fiirso suuraddii Qur-aanka ugu fadliga badnay oo qulwallo ahayd iyo aayaddii aayaadka ugu fadliga badnay oo aayatul kursiga ahayd, Ilahay tilmaamtay ka bixinayaan. Bal eeg, ma ku aragtaa iyagoo luga iyo gacmo iyo sheegahaya iyo waxaan ay soo ururiyeen waxay ahaayeen wax munaasab macaani kale kusoo baxay bay ahaayeen. Markaasay inta soo qaadeen. Hadda bal nabiga markii la weydiiyey oo le Ilaahay noo tilmaam, aayaddaanaa timid. Marka aayaddan ma uga jeedaan iyadoo Ilaahay ku tilmaamaysa wasfi makhluuq? Nabigu markuu lam yalid walam yuulad xadiiska ku fasiraya wuxuu yidhi, macnaha Ilaahay wuxuu yidhi lama dhalin buu yidhi. Maxaa yeele wixii la dhalaa waa dhimanahayaan bu, wixii dhintana waa la dhaxlahayaa. Marka Ilaahay lama dhalin, wax la dhala waa dhimanahay. Ko waxna Ilaahay ma dhalin, sababtaa wixii dhimanahayaa la dhaxalaa. Waxaasaa marka u baahan inay wax dhalaan oo kale, sababtaa markay waayeen jinsigoodu inuu baaqi noqdo ayay markaa waxay raadinahayaan si ay usii jiraan bedelkoodii oo kale, ha koobigoodii inuu adduunyada sii jiro, wiilkii uu dhalay, gabadhu dhalay, waxay sii dhaleen oo dhan. Markuu fasirhayo bal ufiirsa aayad walam yakun lahu kufuwan axad. Xadiidkaas xataa waa xadiis saxiix ah, kuwadan dambe qaarkood xataa inuu saxiiya waa qabaan, xaakimku waa saxiixiya. Nabigu markuu aayaddaa fasiraya muxuu yihi? Lam yakun lahu shabiihun walaa cadlun walaysa kamithlihi shay. Ilaahay ma laha wax u eg. Shabiih waxa wax dhinacyada qaarkood uga eg iyo wax la mid ah oo dhinac walba uga eg ma laha. Walaysa kamithlihi shay, wax lamidana Ilahay ma jira. Marka haddii adilada noocaasa soo arooreen oo Ilaahay wax lamida inaanay jirin, sidaasay marka culummadu markay ka hadlahayaan wax kasta oo mushaabaha makhluuq oo dhanba Ilahay ay uga anfiyeen. Waa qofkii marka hadda asagoo aan macnaha qaarkood xataa aan fahmi karin, waxaa ku habboonayd waxyaaluhu arkay Ilahay inuu u bandhigo. Laakiin sida hadda dadka Ilahay ku baraan dadka haddaad fiiriso, waadkooda waynu hataa asaasay xadiis baatila oo muxadisiintu ay ka hadleen buu xataa kutubadiisa kusoo qorayo ay ku jidho Ilaah dhulka marahayo kaba sito ma wal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriso Ilahay u suuraysanhayaan oo kale meesha Ilahay shu'untiisa ka dhigeen. Marka Ilaahay marka wax la moodmoodi kara maa. Waxaa jira xadiis xaafidka la yidhaahda Haytami uu ku warinayay kitaabkiisa uu kusoo qaaday Hadda sanadaan ugu warmaya, laakiin rag kalaa weriye, kolba Dabaraani baan filaya inuu ahaa ninkii weri, sanadkiisana inuu xasan yahay uu ku sheegaya. Baa nebigaa wuxuu arkay nin inta salaad tukaday buu meel buu ku tukanhayo, Ilaah buu ammaanaya, duca Nebi Maxamed uusan ka maqlo asagu samaystay oo tilmaamaha Ilaahay. Markaasuu muxuu leeyahay? Yaa man laa taraahu lcuyuunu walaa yasifuhu lwaasifuuna walaa tukhaaliduhu aldunuunu walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha dawaa'ira. Waa duca dheer. Ilaaha aan indhuhu arkayno, Ilahay sida makhluuq oo kale ana waa is arkayn. Laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar. Ilaahay araggu ma haleelo, laakiin asagaa aragga haleela. Walaa yasifuhu lwaasifuuna, Ilaaha kuwa wax tilmaamaa aanay tilmaami karino. Balfiiri. Walaa tukhaaliduhu dunuunu, Ilaaha maluhu uusan dheehayno, Ilaaha aan la mala awaali karin, saasuu egyahay iyo xagguu marhaya iyo xagguu yahay iyo. Walaa tugayiruhu alxawaaditu, Ilaaha dhacdooyinku aanay waxba ka bedelayno. Walaa yakhsha dawaa'ira, Ilaaha balaayada wareegaysa aan ka cabsanayno. Waa duco dheer. Nabigu ninkii ducaysa markuu maqlay, ninbu wuxuu yidhi: "Bal ninkaa intuu hawsha dhamaynaya intaa ag joogtay hadla uu igu yeer." Markuu xiisa ka soo jeestay intaa nabiga markuu u yimid uu nabigu weydiiyo, wuxuu yidhi qabiilkiisa su-aala: "Minman?" Markaasuu "Min Bani Caamir ibnu Sacsac," qola reer Sacsaca la yidhahduu sheegtay. Dahab baa nebigu siiya ninkii. Kabacdi nebigu ninkii waa la hadlo, wuxuu yidhi: "Hal tadrii lima wahabtu dahaba ama wahabtu laka dahaba? Dahabka waxaan kuu siiyey niyahu ma og tahay?" Yuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lilraximi alatii baynii wa baynaka, waxaad ii siisay," buu yidhi, "qaraabanimada naga dhaxaysaad ii siisay," buu yidhi. Bal nebigu siduu ugu jawaabay fiiriya, nebiga edaftiisi. Wuxuu yidhi: "Ina liraximi xaqan, walaakin wahabtu dahaba lixusni hanaa'ika cala Allah." Qaraabanimadu xaq bay leedahay, laakiin dahabka waxaan u bixiyey ammaanta wanaagsan oo Ilahay ad ammaantay. Hataa nebigu qaraabanimo kuma simo odhan, ma ogtahay? Bal alafta uu nebigu marka marayo dabahana qaraabanimo uma si qaraabadu sheegaya mid dhow maahana, waa qabiil guud weeyo carabtaa ka mid a. Marka nebigu ducadaas ninkaas uu ku sugay. Fiir, maxaa ducadiisa ka mid ah? Inaan Ilaahay cid tilmaami kadha. Marka Ilaaha maxaaba dhimanba haddii Ilaahay tilmaamtiisi siday ku sheegaanba ay tahay oo hadda aan ka sheekeynaynay, maxaaba haray? Masaaba qarsoonba, waa caadi. Laba lugood buu leeyaho, laba gacmood buu leeyaho, indhuu leeyahayo, muxuu ahaa, caraduu marhayaayo. Hadday rabaan riwaayadaha baadilka mararka qaarkood waa soo kaba wato, wuxuu ku fadhiyaa bahalkiiyo. Hadda makhluuqiiba Ilahay u ekaysiiya.